In naloo caddeeyo, ma dastuur Soomaaliyeed baa mise waa dastuur only koonfur Soomaaliya ka socda weeye? Xaggee baanu ka soo galnaa? Cuqubad, caqabad baa la sheegay, caqabadaa la sheegay. Anu waxaan qabaa caqabad ka weyn Somaliland maqnaanshaheedu inaanay jirin. Saddex meelood meel ayaabaan ku matalanaa baarlamaankan iyo Soomaaliya oo dhan lagama hadlin. Mudane guddoomiye, waxaan doonaya cabasho ka muujiyo guddoonka ana ula imi arrintaa. Muudey iyo ku-xigeenkaagu hadalkaa ma lahayn, annakaa lahayn. Meeshaa maqan annaka halkan u fadhina, arfaareedana annakaa ka hadlayna, cid kale kama hadli karto. Waxaan doonaynaa baarlamaankan in lasoo dhex dhigo arrinta Soomaaliya iyo Somaliland wadahadalladeeda, in baarlamaanka lagaga falanqeeyo, lasoo bandhigaan doonaynaa. Wadahadalladii waxaad moodaa meeshii ugu xumayd inay marayaan. Dastuurkan markaa imika la sheegaya in naloo caddeeyo, ma koonfur baa mise waa Somaliland? Leona caqabad ahaan looma sheegin. Ta labaad, wadahadallada marka la tegayo Puntland, marka la tegayo Jubbaland, afaareeda Hirshabeelle, xildhibaanada matalaya mas-uuliyiintooda ayaa loo diraa. Annaka halkan marka dhibaata ka dhacdo Somaliland iyo halkan wadahadalladooda waana la kor maraa.
Aad iyo aad u mahadsantahay.
Diyaar uma nihin inaan ogolaano arrinta maanta kadib. Waxaan doonaynaa haddaanan annagu keeni karin dadka Somaliland siyaasiyiinteeda halka jooga, annagu shaqadoon ma nihin. Ama in la sii daayo ama ayna yimaadaan Soomaaliya, annaka ina la weydiyo. Haddaanan keeni karin, waa inaan u diyaar garowno inaan ka baxno annagu markaa baarlamaanka, xukuumadda iyo hay-adaha dowliga oo dhan, leanno shaqadoon ma nihin. Halkan waxaan u joognaa midaynta Soomaaliya. Inaan caqabad ku noqono maaha markaa Somaliland, caqabadna ku noqono Soomaaliya. Waxaad moodaa inaan noqonay annagu siyaasiyiinteeda reer waqooyiga halkan jooga. Waxaan doonaynaa masiirka wadahadallada Soomaaliya inaan hormuud ka noqono annagu.
Waa mahadsantahay, xildhibaan.
Halkaa dadka joogana haddaanan keeni karinna, inaan u diyaar garowno inaan ka baxno annagu halkan Oo markaa Soomaaliya iyo Somaliland loo wada hadlo, koonfur iyo waqooyi.
Waa mahadsantahay.